Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta sharafta leh. Qodobada aan ku qaada dhigaya caawa qumanahayga waxaa ka mid a Mahad Salaad, Mahad Kawaanle, oo laga xayuubinayo xilkii NISA, Habargidir iyo Xasan oo kala shakiyey. Waa la kala shakiyey, waa hee la kala shakiyey. Sidoo kale taliyaha NISA oo loo dhiibayo Sambaloolshe. Sambaloolshe waa barnaamij xiise badan baan idin hayaa, xogtiisa iyo xanshaashiqiisa wata iyo xantiisa. Sii shargaday oo sii gaarsiiya. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa wafdiga uu hogaaminayay wasiirka maaliyadda Puntland ee Addis Ababa kula shiray dhigooda wasaaradda maaliyadda ee dowladda Etoobiya, iyadana waa dul istaagi doonaa. Aan ku hormaro tan iyo markii uu dhacay qaraxii hotel SYL lagu galay ee uu ku burburay hotel SYL ee argagixisadu ay ku gashay, waxaa dhacday in kala shaki badan uu ku yimid tiimkii Xasan Sheikh, gaar ahaan Xasan iyo Mahad Kawaanle. Mahad waa dhaafi weyday kiiskii lagu galay SYL. Sidaa darteed Xasan wuxuu yidhi: "Mahadow, meeshaan waa kugu soo khaldamay, wixii horay Fahad Yaasiin u sheegayeyne run bay ahaayeen." Kiisas badan oo dhinac kasta laga maray markay dhacday oo ninka la yidhaahdo Mahad Kawaanle soo fadhiistay, Xasan wuxuu go'aansaday inuu Mahad ka wareejiyo xarunta NISA. Waxaa dhacday markii xogtaasi soo cuslaatay oo Xasan go'aansaday inuu Mahad meesha ka wareejiyo, waxaa u yimid beesha Habargidir odayaasheedii iyo waxgaradkeedii. Waxaa yihi: "Xasanow, haddaad Mahad beddelaysid, waxaad nuugu beddeshaa igaarka yagiyow, maadaama annagu aan ku dhisannay, maadaama aan madaxweyne kaa dhignay, maadaama annaga Habargidira aan nahay mulkiilayaashii dowladdaada, waxaad nuugu beddeshaa ninka la yidhaahdo Saadiq John." Odagu waa diiday. Waxa uu yidhi: "Waxaan ku beddelayaa Sambaloolshe." Oo sabab bay dhaheen? Habargidir baa kursiga ka qaaday, Habargidir baa shalay siisay, sidee u geyn kardhaa Sambaloolshe Xawaadle? Wuxuu yidhi: "Xawaadle igu kacsan, weliba Cali madaxweynea igu kacsan. Cali madaxweyneaan rabaa inaan dejiyo. Waxaan rabaa markaan xilkaas siiyo inaan haddii Alla ku rooyahay ay isukay dhiibaan. Waxaan rabaa inay Cali Guudlaawe oo dartay ay usoo cayriyeen oo aan tegi karin meesha la yidhaahdo Beledweyne tegi karin, baan rabaa Sambaloolshe inuu geeyo oo Xawaadle aan soo dhoweeyo oo Sambaloolshe Xawaadle gacantayda soo gasho." Habargidir waa bood. Ma halkaas ahaa? Waxaad ka heshid waxbaa naga siin bay tiri, baana ka dhaqaaqay. Xasan waxaa ka maqan war Sambaloolshe waa run, waa nin Xawaadle ah, laandheera ah, weliba Xawaadle ka sii ah, Cali madaxweyne ka sii ah, laandheerayaasha ka sii ah, balse Xawaadle saamayn ma ku leeyahay? Xawaadlase maxay u yaqaanaan Sambaloolshe? Sambaloolshe Xawaadle waxay u yaqaanaan afhayeenka Abgaal bay u yaqaanaan, afhayeenka Abgaal bay u yaqaanaan Xawaadle Sambaloolshe. Oo Sambaloolshe Xawaadle niman kusoo rukuucaya ama Sambaloolshe xil la siiyey maaha. Ifanba hadduu Sambalool hadduu qancinayo Xawaadle xilkaas hadduu u siin lahaa ninka la yidhaahdo Cali Jeyte iyo ragle hadduu siin lahaa oo NISA u dhiibi lahaa, dee rag la dagaalamay argagixisadana waa yihiin, Xawaadle loo qaateen bay noqon lahaayeen. Laakiin maya, Xawaadle u malayn mayo Sambaloolshe oo ay yaqaanaan oo afhayeenka ay u yaqaanaan Abgaal inay warkiisa kusoo rukuucayaan. Xanta waxaasoo dhan ka daran waxa weeye caawa aan idin siinayo barnaamijkiisa sii gaarsiiyey. Odagii Mahad, saaxiibkay Mahad Kawaanle, markuu ogaaday inaan meesha waxba u ol, in la kala shakiyey, in Xasan ka shakiyey, in waxa uu sameeyey wax allaala wixii dukumiinti yaalay meesha la yidhaahda NISA oo asagu ka tegi lahaa, horta baabuur budabada u gashay. Intaa waxaa ka daran 14 gaari baa caawa waxay u dhex yaalaan oo xarunta NISA lahayd ayuu geeyey Gurceel. Baabuurtii beledburuufyada ha dhihin, baabuurtii xabaddu aan karin, kuwii cabdibilayaashii, beebayaashii, miinabaaristii, waxaasoo dhan wuxuu u rartay Mahad. Mahad oo shakiyey maxaa ku taqaanaa? Mahad kalatay oo shakiyey maxaa ku taqaanaa? Wuxuu geystay meesha la yidhaahdo Gurceel buu geystay, Gurceel. Suuqana wuxuu gashtay: "Anigu meesha waa ka tegayaayo, meesha la yidhaahdo waxaan u ahay haddii Alla kuu roo yahay musharax ka ahay Galmudug." Galmudug, Galmudug miyaa habaaran? Galmudug Waa deegaankaad aragtay intuu la egyahay, baaxad la egyahay. Ma Galmudug baa habaaran dadka Galmudug jooga markay halkawaanle dhahayaan kaana madaxweyne noo noqo ina diina cinda Allaha Islaam. Halkaas marka reerkii Abgaal Habar Gidir ahaa waa boodeen. Xasan runta u sheegeen. Xasan waxaa la yidhi, "Shiikh, gaarigaa aan ku qaado, waa markii labaad oo aan kugu khaldanay," baa lihi. Tiriibka horaan kursiga ku saarnay, tiriibkaanaan ku saarnay. Xasana wuxuu ugu jawaabay, nin 2 sano Habar Gidirey waa leefleefteen meelihiin, labada sano oo kalena waxaan rabaa Hawiyaha kale Xawaadlay ka mid yihiin inaan qanciyo. Gaarigaa ku qaadaa, kursiga annagaa ku saarnay. Habar Gidir waa caddaystaa hadalkeeda. Kursiga annagaa ku saarnay baa li Xasano, sida aan kaaga dejinana waa naqaana. Shalay annagaa ku saarnay, mucaarad baa waa naga hor timid, waa tiriibka hore. Sidoo kale annagaa kaa dejinay, maantana annagaa ku saarnay. Sidii lagaaga dejinay jinni ninkii keenaa bixiye waa kaa dejinayna. Habar Gidir waxaan leeyahay, walaalayaal, soo dhawaada, ku soo dhawaada sijaayad weyn oo weyn oo ummaddii Soomaaliya oo dhan ay saaran tahay, marka laga reebo Abgaal, marka laga reebo intii kale. Sijaayad weyn oo aan laga qadayn oo qalalan oo habaar qabta oo dadkii la wada buusay oo dowladnimada laga sheegtay, ku soo dhawaada. Shaydaankana idinkaa keenaya, aanu isgarabsanno oo shaydaanka meesha idinka saarno. Xataa idinkaba aan idin saarno haddaan rabno kursiga, idinkaa dhaama haddii la kuroy. Sababtoo ah idinkaa dhaama markaan leeyahay, Habargidir waa qabiil gaangiista raay oo soo dagaalamay oo nabadda iyo colaadda yaqaano. Ma aha Abgaalkan jiirhaan ku weynaaday oo kale, maaha jiirhaan ku weynaaday maaha. Waxyaalaha aan la yaabo waxaa ka mid ah hadda Puntland oo kale xisaabaadka khaldamay kow waxaa ka mid ahaa inay Abgaal analyst la noqdeen oo analyst siyaasadeed la noqdeen oo dhaheen Abgaalan wax isku darsanno oo markaa haddii kursiga isa saarno. Ma garanaysaa? Waa ku hungoobeen Puntland maanta halkaa dhigay wey. Waxaan leeyahay reer Puntland, xisaabtii hore oo khaldantay saxa. Khalad baa markii hore waxaa samayseen. Fariinteeda gaarsiiye Habar Gidir iyo Majeerteen baga gaarsiiye. Tusaalaan siinaya: markaanu inta 750 kilomitir boodnay, aanu Abgaal beeraley ah oo Xamar jooga 750 loo jira aan la samaysanay partnership oo aan nidhi waxaan isku darsanno, inay khalad ahayd baan tusaya. Haddii maanta aad Habargidir wax isku darsan lahaydeen oo Habargidir aan la samaysan lahaydeen, tusaalaan siinaya, haddii maanta Habargidir kasbacdo oo kursi hesho oo deegaanada Dhuusamareeb, Gurceel, Bandiiradley, Galisoor ilaa Gaalkacyo bay degaane iyo ilaa meesha la yidhaahdo Matabaane, intaa laamigaaba kasoo ama iyo kuwaan laamiga ahaynba, deegaanadaas haddii ay madaxweyne helaan oo kasbacaan oo roob ka da'o oo irsaaqadi soo gasho, dee roobka ka da'a meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb, gabadha Burtinle joogtay, midda Garowe joogtay, midda Qarna joogtahay waa soo hayaami karaan. Hayaan mataqaanaan? Hayaan ninkii xoolo dhaqataa baa garanaya. Waa soo hayaami karaan. Laakiin roobka Xamar ka da'a, gabadha Garowe joogtay, midda joogta meesha la yidhahdo Boosaaso ma soo hayaami karaan, ma soo hayaami karaan, ma soo hayaami karaan. Ma garan? Marka khalad bay ahayd inaanu analysis la samaysano. Habar Gidir oo maanta lagu axdi furay oo la soo cayrinayo oo kabaha laga soo jarayana inaan soo dhoweyno annagoo bannaan jooga iyo ayagoo bannaan joogana waa siyaasad fiican. Meel fiican ha laga wada bilaabo, la isgarabsado. Haddii Alla ku ruuya, haddii madaxweynaha ay Daarood helana, ra'iisul wasaaraha deegaanadan dhexe Habar Gidirtay afka loo geliyo. Haddii kuwaani waxay helaana, kuwaan kale afka loo geliyo. In wax la wada lahaado, in laisu soo dhawaado waa wax fiican wey. In haddii Alla ku royahay roobka ka da'a Garowe, gabadha Dhuusamareeb joogta waa usoo hayaami kadhaa. Haddii Garowe dhisanto, Dhuusamareebi Garowe shaah waa ka cabi kadhaa, laakiin Garowe Xamar shaah kama cabi kadho, Dhuusamareebna kama cabi kadho meesha la yidhaha bahasha. Taasaan leeyahay hala soo dhaweeyo Habargidir. Habargidir waa shakiday waana booday. Xasan oo gaariga ku qaaday dheheen, kursiga sidii shalay inta kuu saarnay aad nagu axdi fudhay oo aanu kaaga dejinno Farmaajo u saarnay, sidii oo kale Habargidir Farmaajo yaa keenay? Waxaa isogtiin horta Farmaajo yaa keenay, yaa kaamener u ahaa? Habargidir baa u ahay. Xasan yaa kursiga saaray? Habargidir. Habargidirta waa kingmaker wey, kingmaker wey. Ninka wataa waa guulaystaa. Marka Xasan maanta Habargidir buu dhigay. Ifan ba haddaad Habargidir dhigtay day, ninku waxaa fiican moogtaa inuu wax qiimeeyo, barnaamijkaas gaarsiiye. Ninku waxaa fiican wax qiimeeyo. Habargidir hadduuba dhigay oo booskan waa boos weyn nise eh uu siinayo hadda Xawaadlo kale, waa reer gaana wey, awoodla wey, reer ku qarin kara wey, reer waxa weeye aan Habargidir ka dhicin wey. Laakiin dee Xawaadle nin wata haddaa kursiga siisid waa meesha. Hadda Cali Jayto kale Xawaadlo u wata, ama raggii halka ka dagaalamayo bahalkii waa niman Xawaadla, waa niman Xawaadlo wax ka gala wey. Hadduu raggaas kale ka dhigi lahaa, Laakiin Sanbaloolshe oo ay garanayaan Xawaadle oo u yaqaanaan afhayeenka Abgaal u yaqaanaan baan Xawaadle ku dabaya, waa ku dabaya Xawaadle. Xawaadle miyaa kaa aqli yar? Xawaadle kaa aqli yar. Xawaadle, Sanbaloolshe, Xasan Wasaamse, Sanbaloolshe Xawaadle uma xisaabsana, Cali madaxweyne uma xisaabsana, wuxuu u xisaabsan yahay Abgaal bay ku xisaabiyaan. Marka waxba usoo kordhimayaan. Tareenka Habargidir waa ka degtay, kingi maykaradii kursiga saaray, cagee dhulka dhigteen. Mahad Kawaanle gacantuu mariyey, maxaa ku taqaanaa? Mahadoo la cayriyey maxaa ku taqaanaa? Wax allaale wixii meesha yaallay gacantuu mariyey. Fayl kama tegin, gaari kama tegin, xaajiyad kama tegin, qori kama tegin, biinabaar kama tegin, xataa qalabkii wax lagu dhegeysan jiray Gurceel bay caawi yaalaan. Gurceel bililiqa ka dhacday, bililiqo xaruntii dhammayd ee Fahad Yaasin ka tegey, ee markii aad qolkaa xafiiskaaga furanaysid aad farta ku furanaysid, farta caawa haawanaysa. Taasaa waaraadaa fitoo loo geliyey, waaraada yacni midaal baa fitoo loo geliyey, waa qiiqaysaa caawa. Weli waa lasii guraya, waa la guraya. Hadda waxaa laga tashanaya in ciidamo loo diro military oo la yidhaahdo bal inta hadhay ka qabta. Inay ku gaarayaan umalayn mayo, inay ku gaarayaan u malayn mayo. Halkaas marka waxaa jira Xasan ninka la yidhahdo bahalkiina Xamar maba dhigan wixiisii, maalmahan oo dhan buu gurayay ilaa iyo maalintii uu dhacay qaraxii SYL iyo ilaa maanta. Hubkii iyo gawaaridii oo dhan waxaa la geynaya Gurceel baa la geynaya, oo wuxuu taagan yahay Gurceel baan saldhig ka dhiganayaa, kabacdina Galmudug baan ka qabsanaya. Galmudug waxaan reer Galmudug waxaan leeyahay, Mahad anina garanaysaan, Galmudug meesha la yidhaahdo Al-Shabaab dad ah ma degana. Mahadna nimankaas ku daabay. Xilka waxaa looga soo qaaday haddana waa in caddayma lagu helay Xasan. Marka ma maxkamadayn karo Xasan hadduuba ogaaday in Mahad yahay Al-Shabaab ama khawaarijta ka mid yahay oo assassination ka fuliyey meesha oo qaraxii ka dambeeyey. Xasan waxaa is weydiinaysaa muxuu xilka uga qaadayaa Mahad, muxuu u maxkamadayn lahay? Xasan ma maxkamadayn karo, Xasan ma maxkamadayn karo Mahad. Sababtaan ii sheegay, ninka markaa saaxiib tihiin, meelo badanna soo wada madheen, sir badanna aa wadaagtaan, sir badan markaa wadaagtaan, asna sir badan kaa hayo, adna aad wax badan la xalaashsatay oo sir badan la wadaagtay, kuma degdegi kardhido, xilka ma qaadi kardhid. Sababtoo ah hadduu mucaarad toosa noqdo Mahad, inta uu og yahay baa ka badan inta uu sameeyey. Xasan wax kasta oo assassinationa iyo wax kasta oo intaa wada socdeen dhacay oo Xasan la ogaa iyo wixii jarriimooyin uu geystay Xasan, jarriimo aan Mahad ogeyn ma jiro. Mahad iyo Xasan waa soo wada qaadqaateen, waa odayaal soo wada qaadqaatay wey, waa rag xog badan iska haya wey. Marka waxaas oo dhan Mahad fashilaya hadduu yidhahdo Mahad baa maxkamad soo saaraya. War ma keligay maxkamadda qabataa buu leeyahy, keligay miyaa maxkamadda qabataa? Xasanow, madaan meeshaas maalin ku qalloocan, madaan halkaa gelin, madaan me heblaayo taaban, madaan oday hebel ku istaagin, madaan heblaayo ku istaagin, madaan gabadhii heblaayo ahayd cagta saarin, baa dhacaysa. Fashil baa dhacaya. Marka xilka qaadista keliya ku ekaan karaa Xasan, laakiin ma farafarayn karo, waxna kama sheegi karo, xataa ma soo hadal qaadi karo sababta uu Mahad xilka uga qaaday. No, Mahad waa nin wax badan og, wax badan buu ogi. Haddii la farafareeyana wax badan buu sheegaya, wax badan buu sheegaya. Marka halkaasu odaga Mahadda marka xoogaa u galgashay, Habar Gidir buu kiciyey, Habar Gidirey waa lala ku axdi furay, ninkii la hadla ninkii waa u tageen. Ninka la yidhaha Xasanow, ma annagii baan u keentay, haddaad bedelaysid bay dhaheen Mahad Salaad ku bedel nin Habar Gidire oo Saadiq John baan ku keenaynaaye ku bedel. Waa diiday. Marka waa ku salaamaynaa bay dheheen Habar Gidir. Marka soo dhawaada, la soo dhawaada sijaayadaas weyn ee dadka ummadda lagu wada allumay, wixii aan Abgaal ahayn lagu wada allumay, kusoo dhawaada. Awalba wax badan min ahayn meesha waxaa idinkugu jiray ina Macallin Fiqi iyo ninka la yidhaahdo bahalkii muxuu ahaa iyo Mahad Salaad. Ina Mahad Salaadna maanta la cunay, ina Macallin Fiqi baa haray oo dho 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 meelaha ka niikinaya keliya ku haray Habargidir. Habargidir marka Habargidir oo Mahad Xasan la dagaalantay, war waa gelaya, waa niman kursiga shalay saaray, doraad ka dejiyey, maanta saaray, kana dejin kara. Kusoo dhawaadaan leeyahay shaayada weyn ee ummadda Soomaaliyeed waa saaran tahay, ee la rabo in Soomaaliya lagu badbaadsho oo madaxweynihii hore xilka looga qaado. Habargidir idinka jinka keenay, kaalay nala furdaamiy. Halkaasaan qodobka uga tegayaa. Qodobka labaadaan dul istaagaya waxa weeye, dowladda Puntland ayaa didhay maanta wafdi uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda Puntland, halkaasoo Addis Ababa kulan kula yeeshay dhigooda wasaaradda maaliyadda Etoobiya.
Dowlad madax bannaan markaan ku leenahay, dowlad madax bannaan markaan ku leenahay, it's not easy. Puntland waa dowlad madax bannaan, maadaama dastuurkii madaxweynuhu jabshay, dastuurkii madaxweynaha ku ahaa jabshay, waxaan u dhaqanay sidii dowlad madax bannaan. Dhigga iyaga wasaaradda maaliyadda Etoobiya ayaanu shir la yeelanay, shirkaasoo ah iskaashiga maaliyadda. Annaga Etoobiya waxaa naga dhexeeya xuduudaa naga dhexaysa, deegaan baa naga dhexeeya, dad baa naga dhexeeya. Haddii Alla kuu roo yahay, niman Daaroodaan nahay, ma nihin haddii Alla kuu roo yahay dad laga alaabi karo. Ilaa iyo Tuurdibi baa xuduudayo taallaa, dekadda meesha la yihahdo muxuu ahaa Garacadii wax kala soo degayaan. Haddii Alla kuu halkaasay waxooda dhaqaalaa naga dhexeeya, isdhexgal baa naga dhexaysa. Laba dowladood baan nahay, dowladda Puntland la yidhaahdo iyo dowladda Etoobiya la yidhahdo. Halkaasna shirar ayaan ku yeelay. Shirkaas waxay socon doonaa ilaa dowlad deegaanka Jimcaha. Waxay tegi doonaan wafdigaasi meesha la yidhaahdo Jigjigay tegi doonaan oo lagu soo dhoweyn doonaa. Marka shirka yagu annagoon bad iibin oo dad iibin oo dhul iibin oo Soomaaliya xataa aanan ka maqal dastuurka xataa man Xasan day Xasan wuxuu saxiixay.